Runtii aniga xilka waxaa lay magacaabay 31-dii bishii Oktoobar 2023-dii. Wixii ka dambeeyana waan shaqo bilownay. Garsoorka, gaar ahaan xeeraalinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, wax weyn ayaa u qabsoomay. Shaqo runtii aad iyo aad u caqabado badan ayay galeen. Waxaa ka mid ahay oo ugu horeeya shaqooyinka u qabanay ahaaday ka qabana ugu horreeya waxay ahaaday la dagaalanka muqaadaraadka sida xashiishka iyo qamriga ee aan ka bilownay degmada Jowhar, magaala madaxa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kaleeto waxaan xoog saarnay qabaa'iladii isdagaali jiray ee Shabeellada Dhexe, dhulkaas oo runtii aan inaguna muddo aan aniga guddoomiye maxkamad sare aan ku noolaynay, aan dhex gelaynay dadkaas, wax badanna runtii aan ka qabanay, alxamdulilaahi. Marka xafiiska runtii wax weyna u qabsoomay oo aad iyo aad runtii aan la soo koobi karin. Sanadba sanad ka dambeeyey waa sii kordhaysay waxqabadka xafiiska, wuu sii kordhayay, taas oo ay sabab u tahay aaminaanta ay aaminayeen dadka, maxay ahaaday, loo shaqaynayo, xafiiska usoo dacwo tegaya ma usoo gartegaya. Marka runtii xafiiska wax weyna u qabsamay oo lagu faani karo, waana Ilaahay mahaddiis ayaan ugu mahad celinayna arrintaa. Midda ugu weyne waxay tahay shaqaynta u shaqaynta u adeegitaanka bulshada, mahmaa kaana qofka uu yahay iyo muxuu ahaay wuxuu soo maray iyo wax ka fiican oo ka wanaagsan, in waxaad qabanaysaa ay marka u horeysa ay yihiin ikhlaas, Ilahay dartiis u qabanaysid, in aad, maxay ahda, ummadda mas-uuliyadda lagugu dhiibay aad cadaalad ugu shaqaynaysid. Muhiimadda ugu weyn intaa waaye. Runtii waxaan ku faanayaa, alxamdulilaahi, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala iga warqaba iyo og yahay, in aan, maxay ahaaday, intii tabartay ah oo aan hagar lahayn aan ugu shaqeeyey ummadda, maxay ahaaday, Hirshabeelle muddadii aan ka shaqaynaya garsoorka aan ka shaqaynayay, ay ugu horeysay garsoorka amase maxkamadda gobolka Hiiraan aan shaqada ka soo bilaabay ilaa aan xereer guud aan ka soo gaarayna. Runtii waxaan aaminsanahay in aan, maxay ahayd, aan ku faanayo, weliba Ilaahay subxaana wa tacaalana markhaati aan ka dhiganayo, in aan ummaddan si nadiif ah oo Ilaahay raalli ka ugu shaqeeyey. Inta haddee nafteeda ka dhimanna aan rabo in ugu shaqeeyo, haddii Ilaahay idmo, si cadaalad Ilahay raalli ka yahay. Dhisitaankii ama furitaankii xarumaha garsoorka waxaan ka bilownay gobolka Shabeellada Dhexe oo aan ka furnay, maxay ahayd, aniga guddoomiyaha maxkamadda sare, darajooyinkii maxkamadeed iyo xafiiska xeeraalinta guud. Kabacdina waxaan aadnay degmooyin badan oo runtii, muxuu ahaay, nimanka arxanlaayada laga xoreeyey oo Aadaybaal iyo Moqokori iyo Maxaas iyo dhulkaas, maxay ahaaday, ay ka mid tahay. Runtii wax badan ayaanan, maxay ahaaday, u marnay innagoo dhulka marayna oo, muxuu ahaay, aan runtii aana ka baqayn Allah moogiy cid kale aana ka baqayn, inaan aan gaarsiino ummadda, gaarsiino garsoorka ay u baahan yihiin ayaan ka furnay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan labadaba. Runtii degmo kasta ee ka mid ahini waxay leedahay garsoor ayay leedahay, markii laga reebay magaalooyinka ama degmooyinkii ay haddee qabsadeen nimankii arxanlaha ay qabsadeen. Markii laga reebo, inta kale garsoor ayaa ka shaqeeya iyo xafiis xeer ilaalin oo laysku hadlay karo. Runtiina dadkuna ay qabuul weyn ay ku qabaan. Waxaan sameynaa si aan u ogaano in, maxay ahaaday, garsoorka marka adigu aad shaqaysanaysid waxaa laga yaabaa in aad, maxay ahaaday, is ammaantid ama isla weynaatay, laakiin waxaan samaynaa dadweynaha iyo odayaasha dhaqanka ayaan, maxay ahaaday, u samaynaa fadhiyo, u samaynaa garsoorka iyo odayaasha iyo dadka loo shaqeynaa iska horkeennaa, na weydiinaa waxyaabaha ay tabanayaan, ciddii wax ka tabanayaan, cadaalad darro hadday tabanayaan. Marka waxaan ku khasbannahay marka inaan aan maarayno ama, maxay ahaaday, aan tabashadooda wax ka qabanno ayaan ku khasbannahay. Marka noocaas ayaan runtii ula falgalnaa. Waxaana maanta ku faanaynaa, alxamdulilaahi, dowlad gobolka Hirshabeelle garsoorkeeda inuu yahay garsoor laysku hadlay karo, inuu yahay garsoor runtii hufan oo aad iyo aad cadaaladda ugu dhow, uuna weliba cadaaladda ka shaqeeya uu yahay. Garsoorka Hirshabeelle ha ahaado garsooryaal ama ha noqdo, maxay, xeraalin, waa dad hufan oo runtii Alla ka cabsi ku shaqeeya.
Dadkoodan ugu adeega wanaag iyo maxay ahaaday iyo hufnaan. Sidaa ka warqabtid, cadaaladdu waa gudaweyn tahay, waxaana ka shaqeeya runtii shan qaybood ayaa cadaaladda laysku yidhaahdaa. Wasaaradda cadaaladda ugu horeysa, waxaa ku xiga garsoorka, xeer ilaalinta, booliska iyo asluubta. Shantaas ayaa waxaa laysku yidhaahdaa bahda cadaaladda laysku yidhaahdaa. Bahda cadaalad haddiisan iska warqabin oo aan isla shaqaynayna, runtii wax badan ayaa meesha ka baxaya. Marka waan wada shaqaynaa, wada shaqaynteennu aada u wanaagsan tahay. Wada shaqaynteennu haddeer waa isku khasbannaha oo meel la kale aado ma laha, sababtoo shaqadii aan qabanayna ummaddu qabanayna ayaa intuba ka shaqaynaynaa. Wax marka la rabaa waxaa noo tahay marka dad isku khasban oo aan maxay meel kale aadi karin ayaynu nahay. Marka wax aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay wada shaqaynteenna, inkastoo iska jiraan caqabada iska jiraan, laakiin insha Allah waa ka bixi doonaa marka ugu dambeysa. Xafiiska xeeraha guud sidiisaba waxaa ugu sarreeya xeeraha guud ayaa ugu sarreeya. Wuxuu leeyahay xeraale ku-xigeenno ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay la taliyaal ayuu leeyahay oo dhanka shuruucda ah ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay maxay kaaliyaal ayuu leeyahay, xoghaye ayuu leeyahay, adeegayaal oo maxay ahayd ka shaqeeya xafiisyada ayuu leeyahay. Laakiin maadaama de duruuftu ay iska yar tahay oo muxuu ahaay dhaqaalaha dhankiisuna uu iska yar yahay, waxyaabaha haysana aan u biiqaamino dadka maxay ahaaday ka shaqeeya, maxay ahaaday xeeraalinta ka shaqeeya. Marka wax badan oo naga dhiman ayaa jira, laakiin xafiiska xeeraalyaha wuxuu leeyahay shaqo badan oo runtii aan la soo koobi karin, shaqaalo badan uu leeyahay. Laakiin haddeer waxaan ugu khasbaysa in aan ilaalino maxay ahayd waxyaaba income-kana soo gelaya iyo duruufteenna aan ku ilaalino. Haddaa aan samaysano dad badan amase maxay ahayd baahideennu ay sii weynaato, waa weyntaa baahideen, laakiin haddaan dadka u baahannaha aan keensanno, waxaan ka baqnay duruufta dhaqaale ayaan ka baqnay. Laakiin xafiiska wuxuu leeyahay shaqaalo badan ayuu leeyahay, sababtoo ah waa xafiis la mid ah ama maxay ahayd u shaqeeya qaabka u shaqeeya maxay ahaaday maxkamadaha, isagoo weliba la falgala xafiiskaasi saddexda darajo ay leedahay maxkamadda sare, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda darajada koowaad. Intaba waxa waaye xeeraalintu way la falgashaa, halka maxay ahayd maxkamaduhu darajooyin kala leeyihiin oo aysan ikhtisaas lagu kala xadido, laakiin xeeraalinta ikhtisaas ma laha. Waxay tahay ka ugu sarraysa ka ugu hooseba way la shaqaysaa. Marka duruufaha ayaa noo saamaxayn, laakiin runtii waxaan aaminsannahay waa ka bixi doonaa insha Allah haddii la helo. Gabadh ama dumar sidiisaba maxkamadda sharcigeenna maxkamad ma qaadi karto, laakiin xeeraale way noqon kartaa. Fursadda ugu weyna marka ay heleen xeeraale ku-xigeenadeena ay heleen waxay tahay in fursaddii ay heleen. Runtii waxaan ku ammaanayaa labada gabdhood oo xeeraalinta ku-xigeenada ah oo dowladda Hirshabeelle in ay yihiin ubacda amase maxay ahday wadnaha runtii xeeraalinta ay yihiin, ay maxay ahaaday dhanka akhlaaqda, dhanka maxay dacwo oogista, dhan kastaba ay ka yihiin runtii dad maxay ahaaday aad iyo aad loosku hadlay karo oo shaqo badan u ka soo qabtay runtii maxay ahaaday. Sababtoo dumarku waxyaaba uusan raggu haddee markii kiiska la baarayo kiis dumar uu yahay oo kaleeto ama kufsi oo kaleeto uu yahay, waxaa laga maarmaana in uusan raggu uusan geli karin, laakiin ay baaritaankaas ay meel kasta ka baari karaan, dumarku ay ka baari karaan. Taas ayaa waxa marka u sahlaysaa in dumarku ay maxay xeeraalinta ay ka shaqeeyaan, fursado baana ay u helaan insha Allahu. Mustaqbalkana gabdho badan ayaan maxay ahaaday xeeraalinta ka shaqeyn doona haddii Ilaahay idmo, si ay fursad ugu helaan. Hiigsigeenna horta waxa waaye haddii Ilaahay uu nafta baaqi nooga dhigo, Ilaahay noo sakhiro, sanadba sanad ka dambaysa inaan kasii korno, sababtoo ah qofka bini aadanka ah gugiisa waxba ugu darsoomo. Marka sanadihii hore aan soo dhaafnay isku mid ma ah sanadkii hore iyo sanadka haddeer dhexe ee haddeer aan ka baxaynahe, maadaama 24kii 25kii aan ku jirno, sanadba sanadka dambe aad uu nooga sii wanaagsanaay. Wax badan ayaan horumar ka helnay. Waxaan helnay maxay ahaaday in la helo muxuu tababaro la helo oo dhanka garsoor, dhanka maxay xeeraalinta iyo dhanka maxay ahayd kaaliyaashaba la helo. Waxaa la helay, waxaan bedelnay haddeer oon u bedelnay sanadkii hore aanan haysan oo sanadka aan samaynay in digital aan u bedelno maxay ahaaday kiisaska u bedelno, oo kiis kasta ahba uu digital noogu yahay oo computerka noogu jiro meeshii faylka keliya ahaa jirtay. Sanadka dambena waxaan rabnaa insha Allah ina kasii kordho haddii iraahdo oo maxay ahaaday Qaabka casriga ah ee la jaanqaadka, maxay ahayday, kiisaska aan samayno haddii Ilaha idmo, in aan baaritaanka aan runtii aan wax badan aan badino haddii Ilaha idmo, in aan helno, maxay ahayday, baarayaal oo tababaro aan siino insha Allah, oo muxuu ahaay baaritaan badan u sameeyo bulshada u sameeyo, sababtoo ah haddii aanan kiiska laga shaqayna baaritaan la helin, cadaaladda ma la gaari karo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in baaritaan rasmi oo lagu kalsoon karo oo cad oo ummadda la hor keena ay ku qanci karto in la sameeyo. Inta insha Allahu intaasna waan ku guda jirnaa. Waxaan sanadka dambana insha Allahu, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waxaan soo bandhigi doonaa haddii Ilaah idmo kiisaskan qabanay qaabkay ahaayeen, siday ahaayeen, inkastoo aan sanadkanba lafteeda aan soo bandhigi doono haddii Ilaah idmo, oo aad arki doontaan insha Allah, bulshada ay arki doonto waxqabadkii sanadkii aan soo dhaafnay biidnillahi kariim.